Dalka Niger waxaa xabsi ku yaala isaga baxsada maxaabiis halkaasi ku xirnaa, waxaana hadda socdo raadinta maxaabiista, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi xogta si kooban ula wadaagay warbaahinta gudaha dalka Niger. Xabsiga lagu magacaabo Kuta Tokale oo 50 kilomitira ee dhanka waqooyi galbeed uga beegan magaalada Niamey ee caasimadda dalka Niger waxaa ku xirnaa dad badan oo loo haysto dembiyo kala duwan, kuwaasi oo qaarkood ka baxsada xabsiga. Waxaa lasoo warinayaa waxaa iskudaygii saddexaad oo xabsigaani ka dhaca sanadkii 2016-kii iyo 2019-kii isku dayeen maxaabiis sidan oo kale ah, iyadana maanta ay tahay markii saddexaad sanadkan 2024-ka inay isku dayayaan maxaabiis ku xidhan inay cagahooda uga baxsadaan, balse tan haatan dhacday ayaa la sheegay in intooda badan qaarkood ee suurto gashay inay gaaraan hadafkoodii ugu weynaa, maadaama inta badan maxaabiis aada u badan ay baxsadeen marka loo barbardhigo waqtiyadii kale ee 2016-kii iyo sidoo kale 2019-kii oo maxaabiistii xilligaasi baxsatay iyo kuwa sanadkan baxsaday inay yihiin kuwa aada u badan kuwa sanadkan baxsaday, sida ay sheegayaan saraakiisha xabsigan gacanta ku hayay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.